Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, oo halkan oo ah hoteelka Megabalaase magaalada Hargeysa kula hadlay qaybo ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkooda ku aadan warqaddii ay komishanka doorashooyinka Somaliland ay u direen maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo ahayd in fasiraad sharci ay maxkamaddu ka soo bixiso arrimaha doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay muddooyinkii u dambeeyey. Waana kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waanay ka warhayaan liisimadooda inay ka dhaceen 10-ka sano markay ka dhamaatana looga baahan yahay inay dib liisankooda soo jidiisadaan. Intaaba way fahansan yihiin, waanay garanayaan, laakiin ujeeddada ka leeyihiin baa ah inaan tartankaa lala gelin ururadan hadda cusub waktigooda joogo. Inay tartankaa la galaan ayay diidan yihiin oo ka baqayaan in ay sabeeyaan ama ay dib u saaxadda siyaasadda ugu soo noqon waaya salaan ka siibtaan. That's why marka muran ugu tilmaamayaan sharci maaha, muran sharci baa la odhan karaa, waa muran siyaasi ah oo dana gaar iyo interest ay leeyihiin ay ka dhex arkeen. Waxaan se ugu baaqi lahaa bulshada inay bulshada lafteedu kala barato wixii nasteexeeda iyo danteeda wada, wixii aan danteeda wadinna ay iska leexiso. Waayo bulshadu uma baahna maanta buuq, maanta xasarad iyo rabash iyo kicin wax la idhaahdo uma baahna bulshadu. Bulshadu waxay u baahan tahay cod bay hayaan in codkooda la weydiisto oo codkooda lagu kala baxo. Waxaa keliya bulshadu u baahan tahay waxa weeyaan cod ay leeyihiin in lagu kala baxo, codkooda la weydiisto. Lama baahna in bulshada la baqageliyo, in la cabsi geliyo, lagu cabsi geliyo, lagu argagax geliyo, waxbaa dhici doona iyo waxbaanu samayn doonaa iyo waxbaa iman doona, looma baahna. Waxaan ugu baaqayaa xisbiyadii hore iyo taageerayaashoodaba, ummadda reer Somaliland iyo bulshadu inaanay uga baahnayn cagajugleyna, inay uga baahan yihiin inay codkooda dib u codsadaan oo ka baryaan. Xeerka diyaarka ahi waa kii marka horeba sharciga ahaa ee jiray. Xeer number 91 ayaa lagu gelaya. Wuxuu sheegayaa xeer number 91 in dalka ay ka qabsamayso doorashooyinku tilmaamaya doorashada madaxtooyada, doorashada golaha wakiilada, doorashada golayaasha deegaanka iyo ururadii asxaabta siyaasadda. Si aad la socotana, maxkamadda dastuuriga hore u soo saartay qaraarkeedii sanadkii hore oo ay sheegtay inaan doorashada golayaasha deegaanka loogu dabranaanaynin muddadii mar maadaama ay dhamaatay 10-ka sano ay ahayd xisbiyadu liisanka haysteen, oo doorashadii golayaasha deegaanka sanadkii hore qabsoontay aan lala sugaynin in lala qabto doorashada ururada iyo xisbiyada. Sidaas darteed xeer 91 ayaa lagu gelayaa oo sharcigu u ogoliyay.
Waxaa kula tartamaya ururo waaweyn iyo sidoo kale haddii xisbiyada qudhooda waa qayb ka noqon karaan doorashadaasi. Adigu waxyaabaha aad kaga duwan tahay kuwaasi ee aad noo sheegi karta maxaa ka mid ah?
Sidaan horeba idinku sheegay, iminkana idinku celinayo, annaga waxyaabahaanu kaga duwanay waxaa ka mid ah, kow, inaan horta ilaalino shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Waa dalkani muddada 32-ka sanadooda waxay hay'adaheeni, institutionadeennii qaranka ee jiray ay la hana qaadi kari lahaayeen shuruucdii loo sameeyey baan lagu dhaqaynin. Waa qodob. Annaga waxaa naga go'an ilaalinta shuruucda iyo sarreynta sharciga, kow. Mar labaad waxaa naga go'an wax muddo kordhin la idhaha dib inaanu dalkan uga dhicin gebigiisaba, sida adduunyaduba u leedahay maalmo cayiman oo doorashooyinka la qabto, ya in dalkana qaran uu yeesho maalin cayiman oo doorashadiisa la qabto, hore nooga soo dhicin, dib nooga soo dhicin. Waxaa kaloo naga go'an inaanu midayno gebigoodaba oon isu geyno oo madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo deegaanka iyo ururada iyo asxaabta siyaasadda cusube soo baxaysaba hal mar meel lagu wada qabto. Sababtan waxaa u sameynayna waa maxay? Si aanu u yareyno rabashka doorashooyinka, muranada iyo khilaafaadkeeda. Iyo dee dalku wuxuu u baahan yahay doorasho keliya inuu ku jiro maaha 5-ta sannadood be, horumar buu u baahan yahay. Horumar sidii loogu samayn lahaa. Haddaynu 5 sannadood mandate-ka cidda la doorata ay haysato, shanta sanaba aynu khilaaf siyaasi ku jiro, maxaa horumar la qaban karaa? Waxaan u baahanay inaan ururino, in doorashana meel isugu geyno, dalka horumarkiisina inta kale o dhan laga shaqeeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan baanu kaga duwanay. Waxa kaloo kaga duwanay waxa weeyaan siyaasadda waxay nimanka siyaasiyiinta asxaabtii hore dadka ay ka ilaaliyaan aqoon-yahanka ah ee soo koraya dalkan iyo dadkan wuxuu soo bartay in ay siyaasadda kusoo biiraan oo miiska soo fadhiistaan tiradooda laga goynayo. Waad aragtay markay jaamacadaha ugu tagaan arday master oo 25 jir iyo 30 jira, waxay ku yidhahdaan madaxdii berri baad. Annaga waxaanu aaminsanahay inay madaxdii maanta yihiin. Waxaanu leenahay soo dhaqaaqa dhalinyaro, miiska soo fadhiista, idinku kaalay aayihiina ka tashada. Rajo badan baanu ka qabnaa because cid nooga dhowba ma jirto dadka codeeya, dadka codaynaya da ahaan cid nooga dhow ma jirto, aragti ahaana cid nooga dhow ma jirto. Inta yaree qabyaaladda ee qabiilka lagu kala xidhay mooyaane, mujtamaca inta fayow ee daawanaysa ee guryaha fadhida ee la yaaban ee cidda ka badan. Marka maaskaasaanu soo dhaqaajinaynaa. Rajadeedu waxaanu aaminsannahay kuwa jira maanta ee qabyaaladii loogu talagalay xisbiyada qaranku inay tirtiraan dib u nooleynaya Inaanu codkaygu dul mari doonaan aad iyo aad u rajeynay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.